Maamulaha Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo ayaa tartan kubadda cagta magaalada Ceerigaabo uga furay shan kooxood oo ka mid ah ardayda dhigata kollejkaasi. Waxaana tartankan u dhexeeya shanta kooxood kadib marka uu soo dhammaado uu maamulaha kollejka Lama Huraan ee magaalada Ceerigaabo u ballan qaaday kooxda guulaysata inuu siin doono abaalmarino kala duwan, isagoona ujeedada tartankan ku sheegay dhiirigelin lagu dhiirigelinayo ardayda kollejkiisa dhigata. Waxaana tartankani furay oo kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Sanaaga iyo shantan kooxood ee ku tartamaya halkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tartankan ardayda u dhexeeya maamulaha kollejka Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo, Xamse Xaaji Cabaydh, iyo sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta kollejkaasi.
Maanta halkan waxaan u joognaa, muxuu ahaaye, koobkaasoo loo furay arday, muxuu ahaye, shan tiin ah. Shantaa tiin waxay ka kooban yihiin, muxuu ahaye, kollejka ardayda dhigata oo qaybo kala duwan ah. Qaybahaas ardaydaas dhigata waxaa weye shantaa tiin, tiinka ugu sareeya ee, muxuu ahaaye, koobka qaada waxaan siin doonaa, muxuu ahaye, jaayisooyin baan siin doonaa. Jaayisooyinkaasoo ah, muxuu ahaye, laacibkii ugu wanaagsanaa, ninkii ugu goolasha badnaa, kii difaaca ugu wanaagsanaa, qofkii dhexda ugu wanaagsanaa. Waxaasoo dhan waxaa kubad la bixiyo marka koobku dhammaado oo dhan baanu bixinaynaa. Ujeeddada waxyaabaan uga dan lahayn waxaa ka mid ah ardaygii marka intaasoo dhan uu wax barto oo waxbarasho uu ku jiro, waxaa loo baahan yahay waqtiyada qaad inuu qaato, muxuu ahaye, exercise uu qaato, jimicsi. Waayo jimicsi waxa weeye qofkii relax buu ku dareemayaa. Haddii laakiin qofku intaba uu wax barto oo waxbarasho uu ku jiro, faa'iido fara badan qofku inta fara badan kama helo. Soo la soconno ardaydeenu inta fara badan waxa weeye waa dad listener, waa dad, muxuu wax dhegeysta oo wuxuun bay dhegeystaan. Aroortii meel buu tegayaa, waxbuu soo dhiganayaa. Galabtii haddana meel tegaya, waxbuu soo dhiganayaa. Habeenkii haddana meel tegaya, waxbuu soo dhiganayaa. That means marka waxa weeye ardayga waxa weeye gabigiisu wuxuun buu dhegeysanayaa. Ardayda marka waxa weeye ardayda waxaan kula talinayaa inay chance helaan, muxuu ahaa, ay wax ku soo celiyaan feedback. Koobkan koobkii ugu horreeyana biloobayno. Waxaa kaloo soo socdaan ugu bishaaranaya ardayda koob aan biloobi doonaa Ramadaanta oo ardayda loo qabanayo ilaa, muxuu ahay, sideed group loo qabanayo. Maanta shan group baan ku bilownay.
Galabta waxaanu daah furaynaa annagoo ah bahda Lama Huraan College koobkii kollejka Lama Huraan oo ay ku ciyaari doonaan ku dhowaad sideed group. Maanta halka waxaa jooga shan group baa jooga. Shantaa group oo laba ka mid ay galabta inoo bilaabi doonaan ciyaarta. Sidoo kale waxay noo daahfuri doonaa gudoomiyihii ciyaaraha ee degmada. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dadaalkaa badan aanu soo samaynay iyo maanta inuu nagu simay. Sidaa awgeed haddaan Lama Huraan nahay, keliya ardayda ma siino aqoonuun ma siino, waayo ardaygii waxaa loo baahan inaad aqoonta ku siisid wuxuu ku rabo ama u helo ama teed uu wax ku barto. Annagoo taa ka duulayna waxaan samaynay entertainment badan oo ay ka mid tahay tan aanu galabta u goobjooganahay.
Qaar ka mid ah ardayda kollejkaasi ee loo qabtay tartankan ciyaareedkan u dhexeeya ayaa geestooda soo dhoweeyey, islamarkaasina kollejkooda uga mahad celiyey tartankan uu qabtay.
Magacaygu waa Mubarak Saciid Cabdisamed. Waxaan arday dhigtaa kollejka Lama Huraan College. Intaa ka bacdi, maanta halkan waxaa lagu qabanayaa koob dhiirigelina oo Macalin Xamse Xaaji Cabaydh ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ardaydiisa, sidoo kalena uu ku baro, uu ardayda kollejkiisa uu isku baro, sidoo kalena uu ugu noqdo dee hormuud kollejyada kale ay kaga daydaan si ardaydooda u dhiirigeliyaan.
Anigoo ka mid ah ardayda Lama Huraan College, waxaanu halka maanta u taagannahay inaanu ka hadalno oo naloo qabtay kubadda uu qabtay private-ka Lama Huraan College oo uu noo dhigo Macalin Xamse Xaaji Cabeer, aan aad ugu hambalyaynayo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaya masjidada ka soo qayb gashay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha dhallinyarta iyo sportiska ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardaydan oo isugu jira kuwa qalin jebinaya iyo kuwa private-ka dhigtay iyo kuwa ka qalin jebinaya, oo runtii ay u tahay dhiirigelin iyo door muhiima inay ka qaataan isdhexgalka bulshada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland ee gobolka Sanaaga, Cabdi Ismaaciil Guuleed, iyo sidoo kale ganacsade Seer, iyagoona soo dhoweeyey tartanada noocan oo kale ah kuna dhiirigeliyey koolejyada la midka ah inay qabtaan tartanadaasi.
Maanta waxaan halkan u joognaa furitaanka koobka Lama Huraan College uu qabtay arday ka mid ah Lama Huraan College privatekiisa, ardaydaasoo ka kooban, kooxahaasoo ka kooban shan kooxood. Shantaa kooxood oo ay u tahay, ay ardayda u tahay dhiirigelin uu sameeyey privatekaasi. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Waran Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadcelinayaa sportiska Lama Huraan College iyo macallimiinteeda Waan u mahad celinayaa. Koob qurux badan iyo waxaan hore loo qaban jirin bay aad ugu dhiiradeen. Waa horumarada ku jira ama gobolka dhallinyaradeeda ay dee ku tallaabsanaysa ka mid tahay. Waa wax cusub inay koloshyadu oo ay u qabtaan tartan kubad cageed, ay u qabtaan kooxahooda. Sidii berigii hore ay ahaan jirtay, iskuullada laga soo bixi jiray, dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose, kuwaas laga soo bixi jiray. Laakiin waqtiyadan dambe waa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee sidan oo kale ama xirfadaan ka soo qayb gallo oo kale, noocan oo kale ah, qofkii ugu horreeyey weeye hirgeliyey nidaamka noocan ah. Ma wasaaraddaa dhigtay? Ma wasaaraddu ma dhigin, waxaa dhigtay Lama Huraan College. Magaalada kollejadeeda kalena waxaan ka codsanay saas oo kale. Isagoo caqliga ka dhisay, wadana jidhka ka dhisay, waxa weeye waa guul labaad oo isaga usoo hoyatay.